Inaad share garaysaan isku daya insha Allah, dadku si uu inoogu yimaado aynu dadka u wada gaadhsiino, ilaan dan baan ka leenahay hadalkan kadee. Energy-ga bilaash inaan ku lumina maaha, bal gaadhsiiya dadka haddii Alla idmo. War waan idin salaamay, waan iska bilaabahayaa. Haddaad share garaysaan wanaagsan, haddii kalena iska badaaya. Kolley waxaan ku kalsoonahay inay gaadhi doonto cidda aan ugu talagalay. Maanta arrintaydu waxay ku koobnaanaysaa Jubbaland. Soomaalidu waxay dhahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysin dambe lahaw. Raggii hore ee taariikhyahanka ahaa, ninku marka uu gardarre la joogi waayo maamaah baa la duldhigi jiray. Innaga marka aynu dad islaana nahayna, dulmiga waxaa la yidhaahdo qur-aankeennu intuu ka hadlay waynu ognahay. Waxaan ka hadli doonaa oo aan haddii Alla idmo inaan falanqeeyo rabaa Jubbaland dagaalkanu siduu ku bilowday, gardarrada taallay, cidda gardarrada waday baan ka soo bilaabi doonaa. Barta ugu dambaysa oo hadda istaagay iyo waxyaalaha laga qoray, taariikhda laga qoray, dagaal walba waxbaa laga qoraa. Magaca loo bixin doonana idinkaa soo sheegi doona haddii Alla idmo, aniguna bal waxaan ugu talagalay baan sheegi doonaa. Hadalkaygu sidaasuu noqon doonaa. Qodobka koowaad ee hadalkayga aan ku bilaabahayo, Soomaalidu in badan waxay dhahaa Axmed Madoobe wuxuu dhahaa anoo dhaawac wataan Kismaayo imid, anoo dhaawac wata unbaana ka tegi karaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadlahayaan arkahaya, waxaa la leeyahay Axmed Madoobe waa run, ninku hadduu xoog ku yimid oo qori afkii waddanka ku yimid, qori afkii buu kaga bixi karaa, iyagoo markaa dagaal u durbaantumahaya ayna ogeyn meesha uu ku dhammaanayo. Dulmigu ma fiicna. Soomaali marka aynu nahay, dulmigu waa ka maanta heerka aynu ina gaadhsiiyey. Dadka ciilqabayaasha ah ee xukunka inoo hayana ee aynu madaxda ka dhiganaynana waxa ay yihiin iyo ceebaha ay soo jiidana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Warnimayow, siyaasad baa la isku qabtay, siyaasadda la isku qabtayna meesha ay martay waynu ogeyn. Wadaadkii aad moodaysay canfartii duurka ku jirtay timihiisa aad moodaysay Xasan Sheekh ahaa, wuxuu yidhi Axmed Madoobe 13 sana u joogay meesha, inuu dhaafo meesha weeye. Wuxuu yidhi sharciyad kuma joogo meesha. Su'aal baa meeshan tada taalla. Su'aasha meeshan tada taalla waxaa weeye, hal sano oo ugu daray sharciyada iyo constitutionka iyo qodobada uu dastuurka waan ka bedelay leeyahay. Axmed wuu la joogay. Axmed markaa sharciyad miyay ahayd wuxuu ku joogay? Bal su'aasha Xasan Sheekh in la weydiiyaa jeclaan lahaa. Isaga markay isku dhaceena siyaasaddii isku diideenna sharciyad kuma jooguu yidhi. Dastuurka iyo constitutionka Soomaaliya haddii aan ku laabanno, dadka aan ogeyn aanu yar iftiimiyo. Constitutionka Soomaaliya, maamul gol walba oo Soomaali ka mida oo isteedyada Soomaaliya ka mida doorashadiisa isagaa leh. Madaxweyne aanu magacaabi karin, wuuna u yeedhin karin. Muhiimaddu waxaa weeye maamulka wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurka uu leeyahay maamulku dowladda federaalka ka ay leedahay iyo ka maamulku waa in lays waafajiyo. Wixii ka hor imanaya dastuurka dowladda Soomaaliya ee dastuurada aginistii ay isku noqdaan, dowladdu way ka hadli kartaa. Dowladdu maamul goboleed waxay ku leedahay keliya canshuurta oo percentage ku leedahay. Waxay ku leedahay boodharada oo ay yacnaha ilaaliso leniyada federaalka eh. Waxay ku leedahay baasaboorka oo ay dadka siiso. Wax kaloo ku leedahay oo shaqaa ma jiro. Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa maba uuna fahmin maamul goboleedkaba, ma uuna fahmin baan u malayn, federalismkana ma uuna fahmin. Taa marka aan ka gudbo, Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahda Axmed Madoobe waxaa la isku qabsaa siyaasad, waana arrin meesha taallay. Axmed Madoobe ma aha nin saareeya siyaasaddu wakhtiga ay wakhtigeeda marayso. Siyaasaddu wakhti bay leedahay. Deni ninka la yidhaahdo siyaasaddii oon kowa joogin buu cadhooday. 40 sane Xasan bannaanku ku dhammaystay. Axmed Madoobe intuu joogsaday Oo wax walba iyo bartii Xasan uuna soo laabteen ee qorgooyada ku dhacda una kaceen buu ku dhuftay. Hal sana iyo badh baa u hadhay. Halka sano iyo badh kula fiirsaday, markaasuu gudub ugu tuuray. Xasan wuxuu noqday ninkii yidhi dadna ma haya dabana iima fayooba. Wuxuu warigii ku soo dhimanayay, lacagta ku bixinayay, tasuuradu beddelaya, wixii oo dhan Axmed Madooba habaan manhuuran buu ka dhigay. Xasan laba option baa u taallay: inuu isdhiibo iyo inuu waan dagaalami yidhaahdo, innagoo oo og dagaalkiisuna meesha uu taagan yahay iyo inuuna dagaalba waxba ka aqoonin, oo aynu aragnay meesha maanta ay badday. Hadduu dagaal wax ka yaqaano, 700 oo mayl, 1500 oo wiil oo albaabka ninka u baxa Al-Shabaab madaxa ku dhufanhayo, oo albaabka ninka u baxa yaxaas madaxa ku dhufanhayo, oo albaabka ninka u baxa baddu ay cunayso, oo albaabka ninka u baxa jeertii libaaxu ay ku gadoodahayaan ma una geeyeen. Hadduu dagaal wax ka garanaya ama ciidan wax ka yaqaano. Axmed Madoobe wuxuu yidhi loo joojin maayo su uu lahaa. Maamul waxaa jira Khaatumo la yidhahda, Khaatumo State of Somalia, waa maamul Daarooda. Haddii uu siyaasi yahay oo waxa ku jira keliya iyo cuqdada ku jirta ayna ka dambadinin. Nimanka idoore meeshaas dhawaaqahayee ree afkala haye, ree afkala hayaan ugu bixiye iyo ree been magaaxshe e, nimankaa meesha fadhiya ee waqooyi koonfur aanu qaybsanna lahaa 34 sano wixii ay ku ciyaarahayeen qoyskaa yarka ee Dhulbaanta la yidhaahda, nimankaa jamaahiirta abaa yaalowyaha dhulka u dhigay. Haddii uu siyaasad inaba wax ka garanhayo, idoor dhulku yaalay waxay ahayd inuu Khaatumo intuu soo qabsada yidhaahdo: haye, labadiina gobol idoorow inta laydin siiya raalli bu ku tiri. Intaa bayba ahaydba, laakiin waxaa ka tambadiyey dee ninku markuuna kalsooni haysanin, go'aanna una gaadhi karin. Waa sidan oo kale ina Cumar Geellaha go'aanka u haya, ina Cumar Geellana Urur Samaale wax la yidhahdo uu dhisay, tii baana ka tambadatay. Ninkii intay neeftu inay ka timaado damcay, intuu inuu neefsado damcay xaarku ka yimid unbuu noqdayoo waxaan dhuusa moodayaa bija iyo xaarigu noqday bay ku noqotay. Balaayinkii la soo degayna wuxuu ahaa Daarood, Sanaag iyo Sool ha la raaciyo, Waqooyi Galbeed iyo Iidoor, Jubbalandna xagga kale Iidoor Hawiye ku dooda oo doodiina way sii bilaabatay oo annagaa degan iyo dadkii lahaa baan geynhayaa iyo sheekada waata bilaabatay. Wixii la maaganaa loomaba soo dabaanin. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante baa Iidoor intay kabaha dhabarka u saaraan iyo waxbaa baallahayga yaacay ka dhacaysa oo wixii ay 34 sano ku dhibanayeen maal iyo hanti iyo maadba yaa ka furan, isma laysma lahayn. Taasu waa fashilkii koowaad ee Urur Samaale ku dhacay. Fashil kalaa jiray. Second plan B-gu wuxuu ahaa Jubbaland. Hal arrin baan rabaa inaan idin xusuusiyo, hal arrin baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Labada reerba waa beenaalayaal, waa Urur Samaale, waa Hawiye marka la yidhahdiyo Idoor, labada waa beenaalayaal. Waana arrintaydana waan meelaynayaa, waan qodobaynayaa. Idoor wuxuu yidhi Daarood baa waxaan ka adkaanay dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya dagaal nin ku bilaaba Daarood baa ugu horreeyay, Cabdullaahi Yuusuf iyo SSDF ay ahaayeen. Nin igu diidi karana ma jiro. Gabadh maalin dhow waxaan arkaya Cabdullahi Yuusuf markaan xusuustaya, ninkaasu waa ninka keli ah, waa ninka keli ah ee MJ ee anugu siyaasadiisa iyo dadnimadiisa keli aan ictiraafay wey ninkaasu. Allah u naxariistee. Waa ninka keliya, ninkaasu nin halle buu ahaa, nin Daaroodnimo taagan oo Daaroodnimo ahaan, Daarood la'aan inuuna wax qabsanaynin aaminsan bu. Waa ninka keliya aan aaminsanahay. Waxaan Cabdullahi Yuusuf ugu celiya waxaa weeye, gabadh uu dhalay oo Axmed Islaan u tahniyadaynaysaan arkay. Ogow, aabbaha hadduu sheekh yahay, sheekh baa yaa dhali. Aabbaha hadduu ciyaalo suuq yahay, ciyaalo suuq baa dhali. Halgamaa aabbaha hadduu halgamaa yahay, halgamaa baa dhali. Nin ficilla aabbaha hadduu yahay, ilmaha waa la qoorhsadaadee. Sida ay u hadlaysay markaan arkay Cabdullaahi Yuusuf iyo hanka ku jira iyo gabadhaa waan ismeel dhigay. Inadan horta waa ku salaamaya gabadhaasay, gabadha MJ Cabdullaahi Yuusuf uu dhalay, waa ku salaamaya. Qof nool baad saad u hadlaysay marka la fiiriyo, qof nool baana qof nool dhala. Taa aan ka gudbo. Inay labadooda beenaala yihiin. SSDF baa dagaal ku bilowday Siyaad Barre.
Ina Siyaad Barre dowladdiisiina Daarood baa dumiyey. Waa markaan runta isu sheegno. Oo ina Cumar Jeesi iyo waxaa dumiyey SDF. Ila waxa kale waxba maahayn, awood ma lahayn. Idoorku iyagoo kabaha dhabaxa dhabarka loo saaray oo 90% soo galay buu bayaayar dowladda Xamar ka duntay. USC-dan iyo waxan kad wax Xamar laga bilaabay bay ahaayeen oo qabiil uu ka buuxay, oo innaguna waxaan islahayn system iyo bedela oo wax bedela. Iyaguna qabiil Daarood la yidhahday ka xoroobahayeen. Taasaa waxay keentay ardaarodaa inay dhacdo. Inay beenaalayaal yihiin qoladaas waxay lahayd waxaan ka adkaanay dowladdii Soomaaliya. Oo inayna ka adkaanay taasaa inoo caddaynayso. Hadday dowladdii Soomaaliya ka adkaadeen, Dhulbaanto oo jilib yar oo Daarooda baa kabaha dhabarka u saaray iyaga iyo awogoodba, oo Idoor meel walba ay kasii qaxayaan oo kabaha gacanta ay ku qaateen intay naftii aamini waayaan. Dowladdii Soomaaliya ee adduunka Geeska Afrika ugu awood badnayd Soomaaliya haddii ayna ku kicin, Idoor ma demin lahaa? Maya. Taasoo halkaas inay beenaala yihiin halkaa idhig waa Idoor Hawiyaa kuu soo hadhay. Dowladdii markaa inaga burburtay ee dagaalkii qabiil laga dhigay, dee arrintii waa la bedelay oo nin walba reerkiisii buu aaday. Ille waxaa inaga dhexeeyey system buu oo Xamar waxaa loo joogay system buu ahaa. Magaalada waxaa la ninka caanaheeda keena. Dee dadka caanaheeda keenahaya baa u hadhay Hawiyena. Dee markuu magaaladiisii dowladdii ay burburtay, nin walba reerkoodii iyo magaaladiisii aaday, waxay dhaheen Daarood baan ka adkaanay. Oo Xamar yaala ama Daarood baa? Maya. Waa khiyaariga labaad, waa second mistake, waa mistake Urur Soomaaliya isdaba dhacay. Baddaanu jirsiinay, Kenya soo celisay, sidanaanu yeellay bay bilaabeen. Dad qaxayo masaakiin oo reerahoodii ka qaxayo oo nin walba reerkoodii u socdo intay daba yaaceen bay dhaheen Kenyaanu gaadhsiinay Daarood. Waa mistake labaad weeye. Idoorkiisii iyo kan waa labadii mistake ee Urur Soomaaliya uu sameeyey. Carruurta hadda dhalatay ee 30 iyo dhowrka sir jirta ee Hawiye ee hana qaaday waxaa loogu sheekeeyey Daarood baan ka adkaanay. Xaggay Daarood iyo ku dagaalameen Hawiye? Ma arag anugu. Waa beenta loo sheegay. Qoladaasuna waxay u sheegayeen intay diyaarad meel saarteen Siyaad Barraan ka adkaanay. Qoladana waxay dhaheen Daarood baan gooxadka jiirsiinay. Waa laba beenaalayaal. Hal anigu shakhsiyan aynigeediina ma ihi, da'deena ma ihi, laakiin ogow, balaayana ma fiicna, wax aragna ma xuma. Nin baa laga sheegay. Horta dagaal Urur Samaale iyo Daarood oo dhan ah inuu mardhaco waan jeclaan lahaa. Oo horta bal qoladii laga adkaada aynu is aragno, qoladii hoorise iyo qolada dagaalanta iyo qolada xabadda ka cararta iyo qolada xadka jiidha iyo qolada kabaha gacanta ku qaadata aynu aragne. Dagaalkaasu intuu dhacayay qof maskiin ahoo la qabsaday oo lagu nasiibsaday ama wax la yeelay waynu aragnay, laakiin weli qof Daarood oo kabaha gacanta ku qaata mayna arag. Qof Daarood oo xadka intuu isagoo hubkiisii wata intuu xadka tallaabay qoryihii taagahaya oo Kiyaati ay ku faanahayaanna ma ayna arag. Labadiinuba been baad isu sheegteen. Waa xaqiiqda markaynu isu sheegno, marka aan been laysu sheegaynin. Carruurtiinna waxaad u sheegteenna been weeye. Been iyo marmar baad sheegteen labadiinna qolaba. Beenta aad sheegteenna waa ta Xasan Guur Guurta intuu soo qaaday ayar Kamboni oo Daarood bartankii ah uu 1800 oo wiil u keenay. Taasuna maxay dhashay? Taariikhda intaan ku noolaa dowladnimada waxaa la yidhahdaa aqoon bay u baahan tahay. Aabbaha hadduu geeljiraha geela waa taqaanaa. Aabbaha hadduu reer magaal ahaa oo aqoon-yahan ahaa aqoon baad yeelanaysaa. Fii kulli inaahin maa fiihi yadax, weel kasta waxa ku jiru dhidaadeer macaane. Ya adduunkan Ilaahay uu abuurtay ee dab uu keenay bini aadamka, Ilaahay isagaa sida uu u noolaanaya iyo maslaxadiisa isagaa og. Ma aaminsan tahay Daarood oo saaka dagaal go'aansaday Soomaali Geeska Afrika qof Soomaali ah oo isaga magan uma aha mooye qof kale inuu jiri lahaa? Maya, ma dhacdeen. Ogaadeen bay waxay dhahaan waa badan yahay, ma diiro, waa doqon, waa sidan. Oo xaggeed ku noolaan lahaydeen Ogaadeen hadduu sida dadka uu u diiro oo qofku arkaba xabad ku dhufto? Xaggeed ku noolaan lahaydeen Soomaaliya? Oo Daarood hadduu dagaal isku raaca xaggeed ku noolaan lahaydeen? Xaqiiqda dhabta markaan isu sheegno, in lays arko oo beenta carruuraha loo sheegay ay gudho oo xaqiiqda laysla soo taabto oo aabbihii ninku dabeer wada jiray wato, kii aabbihii qaadolaha u qaadolo noqdo, anugu waan aaminsanay. Kii aabbihii faras iyo geel lahaan jirayna kor baa loo guura, korna waa laga guursadaa baa la dhihi jiray.
Ninka ciidda dega waa ka nasabsan yahay ninka toga dega. Haddaad taariikhda haysaan, anugu reer miyina waa soo maray. Okay, taa aan ka gudbo. Dagaalkii baan ka hadlahayaa. Dagaalkii wixii ka dhac weynu isla ogeyn. Laba qolaan uga hadli. Kuwa reerahanaga, gabdho Soomaaliyeed oo badan oo TikToka ooyahayo carruurtoodii ku dhimatay, sorry baan idin leeyahay walaalayaal. Anu wiil Soomaaliyeed cidduu dooniba ha ahaadee, in meeshaa lagu dilay raalli kama ahayn, laakiin way dhacday dee. Laakiin dadka Soomaaliyeed hal waa inay isweydiiyaan. Maanta marka aad ooyeyso, eed ilmahaaga u ooyeyso, ilmahaagu meesha uu socday waad ogeyd, xabad bay ahayd. Ilmahaagu waxa uu kacay khalad inuu ahaana waad ogeyd. Ilmaha haddaad dhasho soo inaad qabsato xaq uma lid. Ilmahaagii qabsan weyda, hadhowna waad ooy, waxaad dhihi ilmahaygii waa dhintay oo TikTok aad ugu wareer isma qabanayso. Anyway, sorry baan idin leeyahay qofkii ilmahiisa uu ka dhintay ama qofkii reerkiisu ka dhintay oo anaa ugu yaro khasaara waa iga soo gaadhay. Dagaalka waa ina wada taabtay Soomaali meelay joogtaba. Qolyo reerka nagaa rabaa inaan wax dhaho. Kuwo badan oo iska noolayaala oo leh baan arkaya Axmed Madoobe wiilasha uu laayey ree hebel iyo ree hebel bay u badan yihiin, ogaadeenkiisii kala qaadahaya. Okay, Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Nafta adiga aad leedahay saacaddeeda mana daqiiqadna ma hormarayso, daqiiqadna ma dib marayso. Uurka hooyada maalinka aad ku jirtay baana la diyaarayay saacaddaad dhimanayso iyo meeshaad ku dhimanayso. Ogaadeenu inta dadkaa go'ahayo, qofku dhulkiisa inuu difaaco waa u dhintaa. Gobonnimada iyo sharaftu waxay ku jirtaa geeriday ka shishaysaa. Xornimadu geeriday ka shishaysaa. Wiilasha dhintay ee shalay dhintay ee ka soo jeedsaday xaggaa khalad bay ku dhinteen. Sabab waay ka Jubbaland ka dhintay ee ku dhintay dagaalkana sax buu ku dhintay. Sabab mid dulun baa lagu soo doontay oo dhulkiisii baa lalahaa anaa kugu xukumahayo, oo nin aan aabbihiiba wax xukumin oo maskiina oo sinsinta sida awrta loogu shida yaqaana yaa yidhi anaa kugu xukumahaya. Inay difaacdaanna waajib saaran weeye qofku dhulkiisa inuu difaacdo. Okay, wiilasha dhintay ee xagga ka soo saftay waad ogeydeen. Bal inuu reeraha anagu khariban yihin baan kuu sheegaya. Reeraha anagu waxay leeyihin wiilashannadu ha dhinteen oo dhulkanaga in la qabsado nin kale ha ugu dhinteen. Which kind of bullshit? Yeah, waa fikir xun oo caqliyad fidiyow aan ka imanin. Okay, wixii dhacay wuu dhacay. Wiilashii wixii dhintay waa dhintay, wixii kale waa la qaaday, waxaa la geeyey magaalada Kismaayo. Wax alla wixii dhaawaca waxaa la yidhi reeroodii ha loo geeyo, ha la qaado. Waa la qaaday, Xamar baa la geeyey. Wax alla wixii la qabtay ee nolol lagu qabtayna wiilal Soomaaliyeed oo masaakiin oo carruur yar yara. Urur Soomaalow, ilmaada rayaalow, ha la rin daaye, ha la rin iska daaye. Iidoorka waan arkaynay wixii la qabanayay, oday gablanahoo weligii naa guursanoo 90 jira iyo ilmo yar oo aan qorigaba qaadi karin ubaa wixii iidoorka laga qabtay berigii. Qoladan waxaa la qabtayna waa un carruur yar yar oo maati ah oo teenage oo 20 wixii ka hooseeya ah oo dhahaysa dadkii dhalay ilmaha kale maxay u soo daayeen. Waa la celiyey kuwii dhaawacaana, waa la celiyey kuwii la qabtayna waa la celiyey. Waa wiilal Soomaaliyeed, dembi ma ayna gelin, laakiin waxa meesha u fadhiya ee aan wax garanaynin, een dawlad aqoonin, een maamul aqoonin, ee xiqdiga iyo cuqdada ku jira uu wax walba ka tambadiyey, kaasaa khaladka iskale. Kaannaga isaga ka hadli mahayo. Xamse reero docdood buu fadhiyaa, nin reero docdood fadhiya anu maxaan kala hadli? La hadli maayo walla inaanan la hadlayna Xamse, anugu inaanan waxna ka sheegayna, caayayninna, ammaanayninba, because xorayn buu u baahan yahay. Isaga xorayn u baahan, ama caqligiisu ha uga baahnaado xornimada ama la haystaba ha noqdo. Xamse aanu ka hadli maayo, because qofka bini aadamka waa inuu jiro, waa inaad leedahay border, meel aadan dhaafi karin. Dhigaaga iyo xumaanta, wanaaggaaga iyo xumaantaadu waa inuu meel una dhaafi karin waa inuu leeyahay. Ficilkaagu meel una dhaafi karin waa inuu leeyahay. Ya Dulqaadkaagu meeluuna dhaafi karin waa inuu leeyahay, laakiin wax walba oo haddaadan ayarska indhaha u soo kala qaado oo dhahda waan ku janno tegahayaa, macno badan ma yeelanaysid dee adeer. Aakhare dadka tegey iyo annaga Xamse waa isku kaana mid. Anaa hadda idiin sheegay, aakhare kuwa aaday adaa koofilow jiitay oo dunida joogayna adiga ah. Maxay ahayd heestii Digfer? Ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, ama walba saasaa la yeelaa oo madasha lama tago. Nin raga waa kii muuqda, adeer macaane. Haddaad muuqan weydo oo wiil aynigaa ku dirsado, xiniyahaagu waxa ma sheegahayaan. Labada xabee mooska ah iyo labada xabee liinta iyo halka mooska kugu yaalla wax macno ay sheegahayaan ma jiro. Maxaaqida dhabta ah, xiniyahaagu waa inay macno kuu sameeyaan. Xamse markaa anugu hadalkiisa halkaasaan kaga gudbay. War taariikhda dagaalkii wuu dhacay, dagaalka waa la soo afjaray, taariikhaa qormay, taariikho baa qormay, taariikhaa qormay. Aan idiin sheega marka rikoorkaas ilmo Bahtimacad baa dhigtay, Dhulbaantiyo iyo Ogaadeen baa dhigtay. Labadaa rikoodh iyagaa iskale. Qolana 1800 oo qof yaa waxay ku soo afjartay 8 saacadood. Qolana 34 sano yaa waxay ku soo afjartay 8 bilood, weliba 7 bilood, waa 7 bilood weliba bay ku soo afjartay. Qolo waxaa laga dhaxlay waxbaa baallayga yaacoo kabaa gacmo ku qaadatay oo waa iidoor. Qoladii kalena gacmihii bay taageenoo xadka Kenyay dardareen iyagoo hubaysan, iyagoo aad weliba u diifaysan oo qoryihii aad mooddo xaabo arday oo meel ku tuuriyey. Labadaa qodob, labadaa rikoodh ilmo Bahtimacad baa dhigtay. Waa labadii isku hooyada ahaa ee Dhulbaanta iyo Ogaadeen. Daaroodkii kalow waa laydin sugahayaa, waa laydin sugahayaa. Laba qolo, laba qolay shaxdu dhex taallaa oo la sugayaa hadda. Laba qolaa noo saddex qolo. Labadii qolo ee ugu hadal badnay Daarood horta weli rikoodh idinkama hayno. Labadii qolo ee ugu hadal badnaa Daaroodow rikoodh idinkama hayno. Waa Mareexaan iyo Majeerteen, idinkama hayno rikoodh. Ya idinkama hayna rikoodh. Labada ugu hadal badan Daaroodow rikoodhku ha idinku taagnaato. Reexamarku maxay dhihi jireen? Ha kugu taagnaato no. Labadiina rikoodh baa laydinka sugahayaa. 2023 August 25 Baatimaca Dhulbaante rikoodhkiisaa yaalla. Rikoodhkaa weli waajibiye lama hayo. 34 sano iyo dowladdii Soomaaliya qurdubnay wixii lalahaa yuu Dhulbaanta intuu qabsaday oo laftii afka geliyey si u rugahayuu dabada ka tufay. Okay, derbiga Kenya ee la sheegahayo ee dadkii qaxaya Kenyaan idin gudbinay lalahaana ee dadkii iska qaxaya reerahoodii u socday la daba yaacahayeyna waxaa soo afjaray hadal aamus baabi'iyey baa la yidhi. Hawiyena waxaa soo afjaray Axmed Madoobe iyo Ogaadeeno. Waynu isla ognahay imisay jiidheen, imisay ku jiidheen derbiga ay isjiidheen Kenya. 500 oo ciidana oo hubaysan oo isdhiibtay oo immigrant isu dhiibtay baanu haynaa. Abti Daarood ma kala reebhaya Higsiw, laakiin Higsi Shucayb, laakiin dee waa laysu sheegahayaa, waa laysxiniyo taabanayaa. Adeer macaane wuxuu yidhi ina baasta macaane muxuu yidhi? Hadda wixii ka dambeeya maana dagaalamayna, waa laysxiniyo taabanayaa buu yidhi. Markaasuu kabii gacanta ku qaatay. Ya Dhodaan muxuu yidhi? Kuma diganaya wiilasha Soomaaliyeed ee isku dhintay, laakiin dee inaan xaajo qaata xaq baanu leeyahay. 500 oo wiil oo derbiga soo taabatay baanu haynaa. Weliba gobonnimo waa u dhalasha, idinku kuwaad qabataan waa dili jirteene.
Intaanu hubkoodii ka qaadannay oon ka reebnay waxay hayeen oonu dhaawacoodiina soo gurro si fiican loo daweeyey baanu idiin sii saaray diyaaradda. Labadaa rikood waxay u yaallaan labadaa qolo ee ilmo bahtimacda. Daarood Ismaaciil oo isugu faanta weeye. War MJ iyo waa idin sugaynaa nimankii la odhan jiray Mareexaanow. Waxay ii soo qoreen waraadhe dagaalka MJ waa ku jirtay dagaalka SSC. Maya, maya, kaa diiday. Fiiri, laba aynu kala qaadno. Dagaalka SSC dhaqaale haddii la yidhahdo Daarood waa ku wada jiray. Ciidan haddii la yidhaahdo MJ ragga kaga jiray 500 ma gaadho. Waana ku xaqiijinaya anugu hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. 733 baa Dhulbaanta ka dhimatay. Oo wiilo qalasi abaa geeri yaa naf weyday gabdha ah ee isugu jira. Yaa dagaal ku dhimatay. 73na hartiga kale ka dhimatay. Taas ma ku jirin ba? No, waa ku jiray iyo kuwa kula daarashada naga daayay. Dhaqaalaha haddii la yidhahdana Daarood oo dhan baa dhaqaale ahaan ku jiray dagaalka. Hadalku siduu yahay in loo dhahaa fiican soo maaha. 730 iyo dhowr Dhulbaanta markay dhimanayeen haddaad ku jirteen oo sidooda aad ugu jirteen maxay intaa idinka dhiman waayeen? Adaa lagu dhahaa saaxiib. Anugu baasha ma badhbadhaadeer macaane. Waad hiiliseen oo ficil waa jiray oo dekedda waa furteen oo dhaqaalo waa bixiseen oo ciidan waa dirteen, laakiin ciidan badan oo ciidanka Dhulbaanta sida uu dagaalka u galay qabiil Soomaaliya u galay ma jiro. Nin qori qaadi karoo Dhulbaanta oon maalinkaa diyaar ahayn ma jirin, oon qorigiisii diyaar lahayn. Daarood oo dhan baa dhaqaale ku bixinayay meel kasta oo u Daarood joogo dibad iyo daakhilba dagaalkaas oo diyaar u ahaa Dhulbaante in laga inuu waxan kada inuu ka laga dulqaaday door. Hadalka aynu isla qirno bartu iyo waa in la isugu tago. Rikoodhkaa ma haysaan kula daaranee ragga MJ idinkoo aan rikoodh idin yaalla keenaadeer macaane rikoodhkaa Dhulbaanta iska leh. Mareexaanoo idinkana waa laydin sugahayaa. Dagaalkan kada hadda Jubbaland ka dhacay oo Mareexaan waa ku jiray oo Jubbaland waa ka mid yahay dee. Laakiin dee waayo ragga ku go'ay waayo meesha 90% waayo Mareexaan baan dhahayna waa ku jiray maya kaama yeelin. Ya anigu hadalku ma barbadho in madaxyaalo garta markaan qaadayo ma barbadho. Labadaa rikoodh baa yaalla. Dagaalkan maxaa laga qoray? 500 oo wiiloo gacmaha taagayso hubkooda dhigayso Kenyaati isu dhiibaysa oo immigrant saaka isu dhiibtay oo qaxooti ah. Dagaalkan maxaa laga qoray ooda ogeyn oo insideka aan kuu sheego hadda marka. Ma ka war haysaa wiilashii la qabtay ee Soomaaliyeed ee Axmed Madoobe ciidankiisu qabtay wiil walba inta la daweeyey isaga oo afkaadhadii iyo kalluunka isku cunaya reerkoodii in loo keenay ma ka war haysaa? Ya ma ka war haysaa wiilasha isdhiibay inay la xidhiidheen dowladda Soomaaliya oo ay kula taliyeen Kenya inay isu dhiibaan? Sharaf xumadaday inay dowlad ma yaqaana Xasan Sheekh markaa ku dhahadi la yaabi. Kenya inay isu dhiibaan dowladda Soomaaliya inay ka dambaysay ma ka war haysaa? Oo la yidhi Kenya wiilashaa qaabila ciidankaasaa noo idiin soo gelaya ciidankaa qaabila. Ceebta iyo waxa meesha yaalla. Axmed Madoobe oo in adeerkooda wiil Soomaaliya oo ceebtooda ku asugnaan lahayd baa laga kaxaynayay. Meeshii la dhihi lahaa Axmed Madoobe meesha inta la waco war ciidanku uu jabay wiilasha aayar nabadgeliyo wiilasha hubka intaad ka qaadato noo soo saar gaadhiga ama iyagoo hubkooda wata noo soo dir. Yaa waxaa lala hadlay Kenyaati. Ya ka warran nin baa wuxuu ii soo qorayaa MJ 2000 ka badan baa ka joogtay. Kuwa Dhulbaantaha ee dagaalka ku jirayna ku dheh. Dagaalka meesha ka dhacaya qabiil walba ragga kaga jira tiradiisa waan hayaa adeer macaan nin iga xogaalsan ma jiro. Ciidanka ragga dagaalka gelinaya iyo furin walba ciidanka joogay baan hayaa tiradiisa. Haddaad moodayso inaan hadalka iska leeyahay. Marka taa haynugu mashquulin. Xasan Sheekh meeshii uu ka dhihi lahaa Axmed Madoobe inta la soo waco wiilasha waa la baxaynaa ee inta nabad gasha iyo inta dhaawacaba noo soo dir. Oo wiilashu way isdhiibahayaanay soo dir. Meeshii laga dhihi lahaa baa waxaa la yidhi Kenya isu dhiiba. Markaasaa Kenya inta lala hadlay baa la yidhi ceebtannadii baanu soo wadnaa waxaan ku cewoobi lahayne Idinku qaabila. Markaasa intay soo sawiraan bay dhaheen, ayay waxay dhaheen, "Hundreds of Somali soldiers came immigrant for Kenya government." Oh my God! Markaasaa joornaalada caalamku noqonaya ceebay tacaal waa adiga barida kusnaay. Meesha ma dameer baa la wadaa, Xasan Sheekhow? Ma dameer baan raraynaa? MJgii baa xanaaqay markaan idhi waraadhe waxba aniga hay caayina rikoor keensada ilmaadareyaalow, wax idinka hadal badan ma jiray, intaasu ma idin anfacdaa ma jee keensada. Axmed Madoobe meeshii la dhilahaa ciidanka noo soo gudbi ee lala hadli lahaa, ile waa nin Soomaaliya oo gardarro lagu maagae, ba waxaa la yidhi ciidankii waxaa la yidhi Kenya gala, hubka dhiiba oo Kenya u gala oo hubkanagii Kenya u geeya. Waxaa la yidhi dowladdii Kenyaay ciidanka aan idiin soo diray noo qaabila. Bal Ilahay baan kugu dhaariye ka war. Damiir xumada ceeb kama baqayaan oo wixii adduunka yaallo oo dhan fujisay ceeb kama baqayo oo ciidan ma garanayo oo saa buu soo taaganya masaajid buu ka soo qunuudaya. Axmed Madoobe lama oggolaan karo. Dagaalka waxaa laga qoray aan kuu sheego, waxaadan aqoonin baad ku ciyaaraysaan. Waa dagaalku ka wadaayo ogow. Landheera landheera dhalay hooyadaa maalinkay ku dhashay wiil bay foolatay. Waxaydaan aqoonin baad ku ciyaaraysaan. Haddii dagaal la yidhahdana waxaan garanayaba dagaal baan ahaa ayaa jiruu yidhi, wuuna kaga dhameeyey. 15 beri baan idiin qabtay. Berri oo kale markay tahay musaaka oo arkay inaan wax ciidan la baxaya jirin baa lagu farxashay. Ya Garaajaaba muxuu yidhi? Garaajaaba wuxuu yidhi Habarawal, Habar Jecle iyo Garxajis waa isbaranaynaa, waa isnaqaanaa buu yidhi, laakiin Habarawal ismaana aqoonina waa isbaranaynaa. Habar Gidir iyo Hawiyaha xagga naga soo xiga ogaadeen haddaan nahay waana yaqaanaan oo borderka iyo waxyaala dagaalaa nagu dhex maray wayna yaqaanaan, laakiin Habar Abgaale waa isbaranaynaa, Ogaadeen waa isbaranaysaa, waa badannahay. Iyo Xamar in shirib lagu ciyaaro iyo rag marka uu isqabta arrintu waa kala duwan tahay adeer macaane. Ya hal fariin baan gudbinaya ilmaada reer ninkaa gaadhsiiya. Nin aan isdhihi jiray Hawiyaha iyo Habar Gidirta ugu roon yahay oo Idris Beebe la odhan jiray oo waxaa arkay calaladii dhigtay, calaladii dhigtay oo Axmed Madoobe iyo Ogaadeen ku raran. Idris Beebow, markhaati beeraala ninaad u furtay dantiisiina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Eestii Soomaaliya maxay ahayd kacaankii? Imisaan ka daanidhi, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay kacaankii daryeelkow, danta guud ilaalshow, weligaa ha naga dumin. Waa berigaan studentiga heesii la qaadi jiray. Ya Idris Babow, wax aadan waxba ka qaban karin. Afgodbeed rag baa ku go'ay. Afgodbeed waxaa la yidhi nabadna waxba kaagama taro, colaadna waxba kaagama taro, nabadna waxba ku afgodbeed colaadna waa nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama qabto. Calooshaadi waadna tustay, Ogaadeen baa qabsaday, Kililka Shanaad bay ka yimaadeen. Awalna waxaadna dhihi jirtay waa waddaniyiin oo ONLF iyo waxaan haynoo Waddani oho jira ma jira. Haddana waxaadna tiri way ku dhaanteeyeen ciidankii qaranka. War ciidan qaran Soomaali ma jiro, ciidan Hawiyaa meesha yimid anaa kuu sheegaya hadda. Inta la socotayna waa Xamsoo kale, waa boorso la socotay anaa kuu sheegaye. Nasri Qaasim waa ku salaamay, profesorada inaadeer, profesoradayda Kenya waa ku salaamay. Waxaa weeye ciidan Hawiyaha yimid oo dhul Daarood raadinhaya oo dhul Ogaadeen raadinhaya, waajibkoodii baana laga gutay. Hawiyaa tahay haddaad wax ku tarayso, hadalkaanuma badhbadho. Ya berigii xaggaa uu dagaalku ka socday ee Laascaano uu ka socday, Garxajiskiibaa markii in la jabay arkeen ba waxay dhaheen annagu kumaanaa jirin dagaalka, annagu libaaxaan soo qabanaa, cirkaan lalanaa, iyagaana ugu badnaa dhimashada hadoogow. Hadda tii oo kale way xaaladaadu. Abgaaloon dagaal aqoonin bay heleen baa tiri. Bal idinkaa Habargidira kaalaya marka, ileen in badan baynu xaggaana isku aragnay. 1984kii dagaalkii ka dhacay xadka ee nimanka la yidhaha Jibraa'iil iyo Muuse Gumcadle aad la gasheen.
Ee Qabdaare laydinka soo gurmaday, 370 Habargidana dhulka la dhigay, adeer macaane. Waa maalinka adiga jiribkaaga cayrku uu daaqadda ka baxay. Anugu ma barbaro bahasha. Ya. Marka idinku haddii waadna garana, waa isdaba naqaanaa, laakiin adigu maskiin baa too kadib baad dhalatay, dagaalkii kadib baad dhalataan u malaynaya. Anigu berigaa student baan ahaa. Ya. Liyu boolisku waxay samaynayeen waad laba jeer baa istaabateenoo labadii jeerba Cabdikariin Guuleed iyo odayaashii gar Habargidir oo dhan intaan kaxaynay bay Jigjiga dhaanta ku ciyaareen, iyagoon ciyaari aqooninoo weliba dhabarka saa gaagaaban rag dhaadheerku ay ku safoorsanayeen. Gaadhsiiya Idris Bebe. Calooshaadina waadna tustay, you can do nothing. Waxaad ka qaban kartana ma jira, adeer macaane. Taana adiga liq. Waxaan arkayay nin iidoora oo waashay, run buuba sheegay baan idhi. Weligay iidoor run sheega kaan arkay wey. Si allaala si aan yeella ma garanayno. Dowladdii Daarood baa fashiliyey oo Xasan Sheekh fashiliyey. Dowladdii Somalilandna way fashiliyeen. Nimanka aynu dacwoonno maxkamadda heegaanki. Walle maanta intaa qoslay. Ya. Ya. Idris Beba waadna garanaysaa, ogaada waad garanaysaa. Waxaadan u gablan dhalashoy. Dhiiggaa ku dhaqaajiyey miyaa? Gardarrada Xasan Sheekh waxaan ku moodayaa awal nin gardarrada waxoogaa dhaamo qolyahan kada oo gardarrada ka hadlaan ku moodaya, laakiin markii ay arrintu noqotay in dhabiga laysu qoro oo 2024 xadkii Kenya, annagu xadkaan soo taabanay, idinku xadkiiba aad gasheen, idinku qoryihii wataa. Ya, yaa dhiigga ku dhaqaaqay. Adna Cabdiqaadir waa ku salaamayn adeer. Marka, adeer, waxaan idin leeyahay, haddii ay dhacdo nin Soomaali ah oo dambe Jubbaland inuu isku dayo, waa soo taabaynaa caasimadda u sheeganayo. Liqataa. Liqa. Ya. Ama adkaysin hore lahow ama waxaan aqaanaba dagaal baa jira. Axmed Madoobe miyuu ko, waxaan idin idhi, madaxweyne walba wuu la dagaalamay. Waxaa loo leeyahay dadka Soomaaliyeed inay daam yihiin badankood. Madaxweyne walba Jubbaland muxuu ula dagaalamay Axmed Madoobe? Dee dadka kale Jubbaland waxay leeyihiin annagaa leh, waa kuwan oo kale soo ordaaya. Nin kastoo yidhaha Jubbaland anaa lena, reerkiinu ma leeyahay, meesha reerkiina joog buu lahaa. Saan baana la isku haystay. Ma nin baa xiniyihiisa nin amaahiya. Axmed Madoobena taan buu ka dagaalamaya, waana rageed. Laakiin kuwa ogaadeen kuma ogadee. Waa idin salaamhayaa, salaan qaali idinku salaamhayaa dhammaantiin. Aad baan idin salaamhayaa. Adeerayaalow, Jubbaland rag baa ilaashanhaya. Halna liqa Soomaaliya, hal baan idin dhihi, taariikhda geliya maanta. Geliya taariikhda. Soo noogumaydaan faani jirno, maydaan dhihi jirin ra'iisul wasaare weligood mayna helin, madaxweynena mayna helin. Maxaanu weynay? Waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Ma dadkaan ka fulaysanayn? Maya. Ma dagaalana miyaa? Maya. Wax maanaa doonaynin miyaa? Maya. Dee cadowga Soomaaliyeed baan anugu la dagaalamayna, kaasaana noo hortaagna oo Geeska Afrika oo Itoobiyada saaka intuu tegay Xasan Sheekh uu badii u soo sixay daraadanna. Axmed Madoobe daraaddii uu baddii u soo sixay saaka. Khasab waa in bad Soomaaliya aan ka hella buu saxiixay Axmed Madoobe. Yuu saxiixay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Jiritaanka Itoobiya waa muqadas, yacnaha ma keeni karta ciidanka Masar baa ku jirta. Labadaba wuu saxiixay. Ya. Maskiin. Warha Soomaaliya ayna been isu sheeg. War wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, kala degan iyo ka ka maqan ciddu dooniba ha ahaadee. Ogaadeen nin aan ahayn oo Soomaali ah oo Itoobiya ay waxeeda ka qarsanaysa, dabadeeda ka dadanaysa inuuna jirin. Anaa runta idiin sheegaya. Daahir Aadan waan ku aqbali doonaa insha Allah. Ma garata? War adeerayaalow, hadday shaxdu inoo dhigan tahay. Waxaad liqdaan ood maanta iga qortaan. Marka aan aragnay inaad tihiin yey, marka aan idin aragnay inaydaan cadow aan Ogaadeen ahayn aydaan lahayn, marka aan idin aragnay waxa aan doonaynay inaydaan doonaynin oo aydaan hankeedaba lahayn, go'aanka aanu gaadhnay waxaa weeye Itoobiya nalooga turjumi maayo, Kenyana nalooga turjumi maayo, Soomaaliyana dhul aan leenahay haddaad qaadataan xiniyaha naga ku darsada. Next president will be Ogaden guy. Anaa hadda idiin sheegaye. Liqa.
Waxaa la ii sheegay Xasan Sheekh iyo Hawiye intay shireen in la yidhi Jubbaland haddaynaa qabsanin Soomaaliya ma maamuli karno. Oo waa iyo dadkaad ka qabsanaysa mogaadeen baad ka qaadan adoo Hawiye ayaa dhul ka qaadan. Ya hadda idinku waad u kala dhuman jirteen Itoobiyada aanu boqolaalka sane la dagaalamayna ee nebiga u qoray. Ya ogaadeenow, Etoobiya cadaawaddii inoo dhexaysay dhiga. Haddii Soomaaliya la qabsaday, innagoo Etoobiyana qabsanaynaa. Anaa hadda idiin sheegaya, warliqa hadalkaa, cadow aan Soomaaliya ma marinba. Anaa hadda wallaahi idiin sheegahaya. Haddii Etoobiya saaka ay la yidhaahdo badahan saaka la saxiixaya, cidda la adeegsanaya tegaysa waayo, waa wiilal Soomaaliya ogaadeena adaa yeelanaya. Xeebba mayna lahayn, soo ma ogdin? Haddii xeebaha Soomaaliya saddex xeebood baa loo ogolay, saddex badood baa la siinayaa baa la yidhi. Kismaayo inagu sii mayno, gooni bay inoo tahay. Saddex kaleoo Soomaaliya laynooga soo qaadayna waa ku darsanaynaa. War maxaa ina waalahay, adeerayaalo? Meeshan aan dadku joogin ee la bililqaysanaya ee waxoodii suuqa wata maynu qaybteenna guranno? Ma jirto, ma dhici doonto. Etoobiya oo dambe xabad kuma ridayno. 20,000 ama 100,000 oo ciidan oo Etoobiyaan aanoo wato wiil ogaadeena wataan idinku jarhayaa haddii loo baahdo. Oo wallaahaya wiilashii yimid ee Gada, gobolka Gada yimid ee 20,000-ka ahaa ee Liyu Booliska ahaa ee backupka aanu Kismaayo u keenay, waxay dhaheen Etoobiyaan baa soo galay, Axmaaraa timid. Axmaara ma nihin annaga, Ogaadeen iyo Absame iyo kuumadaanu nahay. Anaa hadda idiin sheegahaye. Anuu badda la qaadanaya Soomaaliya haddii aan arkay inayna dadku dadba ahayn, waa soo dhoweynaya, because anigu wax iga batanaya ma jira dee. Yaa iga badsan badda Soomaaliya aniga hadday Etoobiya qabsato? Maxaa iga gala aniga? Who cares? Waa idin salaamaya, salaan qaali aan idinku salaamahaya. War waxaan idin leeyahay waan ku celinayaa MJ iyo Mareexaanow, rikoodhka Warsangarina waan idinku darayaa. Rikoodhka yaalla ee bahtimaad ay dhigteen dhigta, haddii kale meelaha qaylada naga daaya adeerayaal, hana wareerinina. Maxaa maraysaa iyo maxaa maraysaa iyo intee maraysaa inaan idin dhahno miyaad rabtaan? War waan idin salaamahayaa niyow, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Mar dambe hadduu isku dayana Xamar baa noo ballana. Hadduu mar dambe xabadda soo rido, Jubbaland ku soo rido, Xamar baa noo ballan. Waan idin salaamaya kulligiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.